Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka inoo share gareeya, like-ta iyo share-ka iyo commentiga waa xaggiina. Soo dhawaada in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyada arrimaha bulshada ka hadli rabaa. Waxaanu ku saabsan yahay dumarkii. Ilaah baa idinku dhaariyay walaalayaalow, haddaynu dumar nahay, Ilaahay qiimuu inoo yeelay, sharaf buu inoo yeelay, wuu ina qurxiyey. Akhlaaqda iyo tarbiyadda iyo diinta iyo intaba meeshay kasoo bilaabato kuna dhammaato inaga waay, because gabdhaha ayaa diinta qofka akhlaaqda ay soo baraan ama banaanka ay ugu soo saaraan baynu buu adduunka ku socdaa. Culimada aragta inagaa soo saara, kan waxbarta inagaa soo saara, ku kasta inagaa wanaajina, akhlaaqdana inagaa bara. Sababtaa markaynu dhallo ilmaha, waad aragteen, ilaa 15 saasaynu u hagaajinaynaa. Haddana dibadaha marka la joogo 18 baaba lagu gaaraaba. Bal Ilaah baa ina ku dhaarsheeyey, TikTok baa soo baxay. TikTokgii hooyooyinkii, gabdhihii sharafta lahaa, dhalinyaro waa la gartay, inkastoo dhalinyarada nafkeeda akhlaaqdooda iyo sharaftooda inay ilaashadaan ay fiican tahay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo, laba gabdhood, laba video aan halkan ku hayaan rabaa mid walba inaan wax yar kasoo qaato. Gabadhan ugu horeyso meeshaan inii saaran TikTokan kasoo qaaday, labadaba TikTokan kasoo qaaday. Gabadhan waalid baa la dhashay, waalid baa dhalay, walaal baa la dhashay. Iyada nafteeda maaragtay hooy gabar waaye ama hooyaba waaye hadday doonto, waxaa laga yaabaa inay ilmo leedahay. Saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa intaasoo qof? Muhiimaddu waxa weeye hooyada iyo aabbaha iyo ilmahaaga. Walaal xagga iga dhig, walaal xagga iga dhig. Haddaa rabtana waad dhegaysana, haddaa rabtana maba dhegaysanayso. Walaal waxa weeye inta badan walaalka waxa weeye isagu waaba sakan buu soo gelaya. Laakiin haddii hooyo kuu joogto ama aabe kuu joogo ama caruur adigu aad dhashay ay joogto oo ay sidan arkaan aad samaynayso, maxay samaynayaan? Dhaawac intee leeg baad u geysanaysaa? Haddayan ayan lahayn ilmo ee ay gabar tahay ya oo aanay weli guursana, nolosheedii iyo mustaqbalkeedii xaguu ku damaynaa? Because qof kasta, khamroole kasta hadduu yahay, wuxuu rabaa gabar akhlaaq leh. Naag dhillo kasta hadday tahana, ninka ugu fiican bay rabtaa. Waa wax Ilaahay abuuray. Adigoo xun baad haddana waxaa rabtaa inaad hesho qofka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Dhaawac intee la eg bay gabdhahana u geysanaysaa, iyaduna isu geysanaysaa. Gabdhaha dhaawac ay u geysanayso waxa weeye gabdhaha xubintan ay ruxayso ama ay bannaanka keenayso, gabar kastay ku taallaa. Quruxdayada iyo sharaftayada iyo karaamadayada baana ku jirta inay asturaato, inay asturaato taasaa ku jirta. Waana waxa keenay in maaragtay aanu dheeman noqono. Markaynu inagii dheemanka ahayn, wixii laynagu raadinayay ama wixii aynu dheemanka ku ahayn aynu bannaanka dhigno si fudud, si fudud markaynu bannaanka u dhigno, inagu karaamo intee la eg baynu helaynaa, qiimo intee la eg baysu helaynaa. Gabar kasta maanta, gabdhihii mid walba, mid yar mid weyn, bannaankaynu naalaa. Sidee baynu marka u gaaraynaa ama u helaynaa mustaqbalka aynu raadinayno, quruxda aynu raadinayno, sharafta aynu raadinayno? Sidee ku helaynaa? Ma helayno, ma helayno, because innagaa isku ciyaar. Maalin walbana inaga cabaadayna. Tan la qaawiyo waa inaga, tan wareegaysa waa inaga, tan la furaa waa inaga, tan la caayayo waa inaga, tan la duubayo waa inaga, tan la kufsado waa inaga, tan dhiig la-aantaayo haddii la dilay, haddii la kufsadoba aan xaqa loo ogolayn waa inaga. Sidana waa u dhaqmaynaa innaga. Marka inagoo awalba bulshada ka eed sheeganayna.
Oo raggan dhibaatada ay nagu hayaan keliya baan dhib ku qabnay markaynu inaguna isa sii dhaawacno. Eelihii gabadhii asturayd wixii xataa u asturaana aad banaanka ku luxdo, because gabdhuhu isku sax bay, isku wax bay wataan, sida nimanku isku wax wataan. Nimanka hadda hadduu nin isqaawiyo oo macawista furto, ya macawista hadduu furto isqaawiyo, ya ninku isqaawiyo, isku wax baa laga arkaya. Xubintoodu waa isku mid, gabdhahana xubnahoodu waa isku mid. Mid hadday isqaawiso gabar kasta waa la arkaa, gabar kasta waa la arkaa, ama asturow ama ha asturaan. Maxaa keenaya? Because isku samays baynuna, isku wax baynu Ilaahay uu ina wada siiyey. Marka gabadhan waxa ay samaynayso, hadday waalid leedahana dhaawac bay u geysanaysaa, hadday caruur leedahana dhaawac bay u geysanaysaa, hadday inta lahaynna nafteedi bay dhaawacaysaa. Maxaa keenaya marka? Maxay tahay waxa keenaya? Waa xanuun, xanuun baa jira, laakiin waxay isu qabtaa inay fiyowda, ma fiyooba. Waxbay tabaysaa, waxbaa gubaya, waxbaa iyada dhib baa haysta, dhibkiina ma rabto inay ka hadasho, laakiin maxay awoodeysaa? Iyaduna sogeyn bay isqaawinaysaa. Bal la daawada gabadhan, Ilaah baa idinku dheersheey gabadhaa daawada. Siday saa isugu luxayso bay haddana wax gashanaysaa. Daawada gabadha, muusikaa ku jirta, way isluxaysaa, haddana waxbay ku xirxiranaysaa oo gashanaysaa meesha. Gabadha waa aragtaan, bal dhaawac intee la eg bay isu geysanaysaa, gabdhahana u geysanaysaa. Idinkaa nin ka sugayaan. Hadday ku quman tahay oo aad leedihiin waad ku qaldan tahay Nadiif Qaranay, gabadhaas wax fiican bay samaynaysaa, bal soo qora walaalayaal. Weliba gabdhahu hadday ina dhaawacayso, iyaduna isdhaawacayso, isna ogeyna, iisoo qora iyadana. Laakiin anigu waxaan arkaa inay karaamadeennana ku ciyaarayso, iyaduna dhaawac isu geysatay. Intay isleedahay farxad baad heshan, wallahi inay farxad helina way dhuntay. Karaamadeedii sumcaddeedii bayna ku ciyaartay, mustaqbalkay heli lahaydna way gaftay. Taasaan horta leeyahay. Waxaan kaloo in tusaya video kale oo isagana ila daawado. Gabadhaana waxa weeye, bal daawada iyadana, bal iyadana ila daawada. Maxaa ku dhacay bahal gabadhaasna? Iyaduna waxay leedahay wiilkaasaa i guursaday, wiilkaa ayaa i guursaday, wuxuuna ileeyahay guurka waxaad tiraahdaa waxba kama jiraane, baraag waaye dheh, baraanki waaye dheh. Guurku soo kii ruulka lahaa, soo kii shuruucda lahaa. War gabdhihii maxaa helay? War maxaa inaga qaldan? War maxaynu noqonay? Maxay tahay inkaartan inagu dhacdo? Guurku markii gabar la guursanayo, abaheedaa meheriya, walaalkeedaa meheriya, ehelkeedaa meheriya, ummad baa kasoo qayb gashaa. Ilaa waa gabar inane meesha lagu meherinayo, xataa hadday iyadu ninka keensato, dad baa kasoo qayb galo jooga meesha. Sidee marka guur iyo meher dhacay uu ninkii guursada u dhihi karaa baraankii weeye dheh? Bal ila daawada, iyaduna warqaday wadataa. Waa gabadhaasaad arkaysaan quruxda badan. Wiilka ay leedahay wuxuu idhahay guurkan ma jire, baraag waaye dheh, waa wiilkaa kaloo garab taagan oo ay leedahay waa isaga ninka ile guurka baraag ka dhig. Marka aniga way igeli weys, warqaday wadataa, maxkamad bay isoo siisay leedahay. Maxaynu marka dhihi karaa? Maxaa gabdhihii ku dhacay? War gabdhihii maxaa ka dhigay muqubaysato iyo damiirlay aan isogeyn? Dareenlay iyo muqubaysato maxaa ka dhigay? Maxaa dareenka ka qaaday? Gabadhaa yartahay waxay la soo taagan tahay nin baa imehersaday, ninkii wuxuu yiri guurka baraag waaye. Suu guurka baraag waaye kuu dhahaya? Reer baad leedahay, ehel baad leedahay, dad baad leedahay. Awo dadkaaga? Aawo wixii kasoo qayb gala guurkaaga? Aawo dadkii ku meheriyey? Aniga madaxaygu wuu ka weynaaday. Nin baa waxaa laga sheegay maana waala mise cadan baa laga haysaa mise naag bay ahayd. Waxaan la yaabay waa bal ila daawada iyadana walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay.
Aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin, qofkaas uu iska kay soo caayay.
Dhageyso.
Waxa weeyaan.
Waxay ku leedahay qofkii i caayay iyo qofkii aan bahalkiin cayda waxa keenaya adoo gabara baad waxaad leedahay baraag weeye dheh baa lay dhahay guurkayga. Guurkaaga ehelkaaga iyo qaraabadaada hadday joogto umaba baahnidba inaa adigu hadasho.
Adigu inaa hadasho maba oodan u baahateenba. Midda labaad, isaguna kuma dhaheen guurku baraanki waaye dheh, kuma dhaheen, kumana dhaceen, sababto dad buu kaa doontay, dad baa ku siiyey, gabar baa tahay. Ningaa 90 jirka haddaan damco inaan maanta guursado, waa in aan wadaad iyo markhaanti iyo dad goobjoog ay yeeshaan. Marka cayda iyo dembiga adaa keenaysa inay dadku wax kaa sheegaan. Adigiyo gabara baa waxaa leedahay maxkamad baan tegey, guurkaygii baa layleeyahay baraankii waaye dheh. Wiilka kula eg, wiilkan ku ag joogaa kula egyahay. Labadiina mustaqbalkiina iyo maaragtay labadiinaba dad baa leedihin, labadiinaba xilliga guurkiina mas-uul baa laydinka yahay. Isaguna wax keligiis wax ma mehersan karo, adiguna keligaa wax ma mehersan karto, because labadiina waxaa tihiin laba dhalinyaro ah, guurka idinku horeeyana waay. Anigu ma garan, bal ila daawada ilma adeerayaalo, wixii aad ka dhahaysana kasoo
Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idiin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka ugu dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan.
Way oynaysaa. Faamil baan soo kala dhex galay leedahay. Faamil hadduuba arrinta ku jiray oo soo galay, walaalayaalo, anigu waan war, anigu waan yaabana. Waa mid warqad wadata iyo mid candhadeeda bannaanka yaal iyo mid naasaheed bannaanka dhigaysa iyo mid isaguna wax u yahay adan garanayn oo nin lamood ah oo macawista ii xira, nin hala ii mooday macawista ii xira, oo xumaan iyo inuu been sheego iyo inuu wax qiyaamo iyo inuu wax dulaysto ma ogi aan qiimo kale iyo qadarin kale lahayn. Gabadhan hadda waxay sheegaysaa in faamiligu soo dhex galay. Sidee marka uu u dhihi karaa gabar faamiligeedba ogyahay guurkeedii, wiilkaa yari siduu u dhihi karaa guurkaaga mana ku guursanin, guurkaagana baraanki waayo, maxkamad u geyn karaa? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? I don't know waxa qaldan, Ilaahay baa garanaya. Laakiin wallaahi dumarka haddaynu nahay innaga nafkeen, markii hore idinaan guurkiina uu aanu sal iyo raad lahayn, markii hore idinaan wax isku raacin, markii hore idinaan isbaran, markii hore idinaan midba midka kaleeto ina kii u qalmaayay inuuyan ahayn aydinaan guurkana waxaa Ilaahay baneeyey in marka horeba laga fiirsado oo wax badan la fiiriyo. Gabadhan yartaa dhegeysta idin.
Ma gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaaba dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan, wiil baan isguursanay, Idris Dabcasar, oo cadaymihii kuwan yihiin. Xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan ima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo.
Dhegaysta idinka. Dab casar baa la dhahaa bay tiri. Dab casarku makaa naqaanaa mise waa mid kale? Ma garanayo, laakiin hebel dab casar baa la dhahaa. Maxkamad bay isla tageen, warqaday wadataay, waxay leedahay maxkamad baa iisoo samaysay. Waa gabar yar. Haddii marka waalidkeed og yahan, waxaan isweydiinaya ama aan dadkiina daawanaya weydiinaya, walaalayaal, ana maskaxdayda i weydiisa, ana in weydiina, gabadhan yartahay ninkan kaba soo qaad, way isguursadeen, siday rabtaba ha isku guursadaan, kamad bay isla tageen, arrintooda way socon weysay. Ma waalidkay ahayd inay xaliyaan oo waalidka labada dhinacba ay u istaagaan, mise waxay ahayd miidiya in la keeno? Miidiyaha miyaa xalinaya, mise waalidkii awal shalay ogaa arrintoodaba xalinaya? Kuwii shalay markhaantiga ka ahay oo isa siiyey miyaa xalinaya, mise dadka miidiyaha xalinaya? Miidiya hadda wuxuu noqday, horta waxay ku leedahay qof ii caayiyo, qof ii habaar, maalinta qiyaamaan. Adaa arrimahaaga miidiyaha keento, hooyo macaan. Haddaadan waalid lahayn ama dad aadan lahayn, waa baab gaara.
Hadday marka horeeto arrintaada ehelkaaga ka qarsatay oo hadda arrintii ay kula xumaato, waa baab gaara. Laakiin arrinta markay bannaanka usoo baxdo, waxaan waxay ahayd labadiinaba laba dhalinyaraabaa tihiin. Isaguna hadduu sidaa sameeyo, karaamo xumay u tahay, mustaqbalkiisu ku ciyaaraya. Adigana gabar yar baa tahay. Waalidkiina aawe? Ehelkii aawe? Dhibkaasaa taagan. Naagii gabadhaa yartaa warqaday wadataa. Maalin dhaweed mid baa arkayseen, waxaan arkayay ya oo miidiyaha ka socda, waad arkayseen. Marka walaalayaal, xagee laynaga haystaa? Maxaa qaldan? Aawo dadka caaqilada ahaa ee arrimahan qoysaska iyo meelihii lala aadi jira aawo? Ilmaha markay isguursanayaan miyaan tala la siin? Hadda gaalada markii aroos isanayaan iyo markii ay xaamilo gabadhii tahay baa intaba counselor bay u tagaan, waa lasoo baraa guurkana, waa cashar baa loo soo akhriyaa. Markay ilmaha dhalaayana cashar baa loo soo akhriyaa. Aawo dadkii? Aawo culimadii? Aawo waalidiintii? Aaway mas-uuliyadda dadkii lahaan jiray ee dadka isguursanaya iyo dhalinyarada sharaftooda iyo karaamadooda ilaalin jiray? Ilaa waxa maanta yaacaya waa wada dhalinyaro, gabar iyo wiilba waa wada dhalinyaro. Gabadha hadda idin tusaayena waa hooyooyinkii la rabay inay guryaha ilmaha kasoo rabayaan. Meesha ciladu inaga haysato, walaalayaal, waa guryaha, rabaayadii hoose hadlaysan. Bal arrintaas baan rabay inaan ka hadlo. Idinku sidaad u aragtaan ilma iyo sida looga bixi karo, bal commentiga kusoo qora. Anigu afkii gacanta isku kay dhagan, waan yaabanahay. Warqaday wadataa ay leedahay maxkamad ba ay soo sir. Tii kale waa arkayseen, candhadeedii iyo naasaheedii bay balaayo ku rakibaysaa, ay ruxaysaa. Hadda muusigii lahaa ma sii dhammaynin. Bal arrimahaas wax kasoo dhaha. Sidee arrimahan oo kaleeto hadday inagu socdaan, ilmaha daawanaya meeshii ay hadda labadoodaba aan kasoo qaado waa TikTok. Ciyaal yaryar baa daawada, dhalinyaro yaryar oo aan adduunkaba wax kala socono, halaal meel qurbaayo wadan gaalo ku dhashaa daawada. War arrimahan sidee baynu u xallin karaa? Sidee baa ilmaha isguursada isku xumaada loo survive garayn karaa? Sidee baa kuwa soo socda nolosha loo bari karaa? Bal waxaasoo su-aala kasoo jawaaba. Waana idin salaamaya. Baashi Nadiif Qaran, jikadeena wax walba hays iyo arrimihii bulshada. Bal arrintaasaan rabay, waana qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa. Bal idinkuna sidaad u aragtaan ila soo wadaaga. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.